Bulshada oo hadda naafada ah ama dadka naafada ah, qofka naafada ah ma aha qofka ama lugtala ama gacantala ama dhagahala ama indhahala ma aha. Qofka naafada ah waxaa weeye qofka intaasoo dhan intii la siiyey haddana ay ka fooraraan oo aan waxba ku garanaynba, gebigiisaba aan waxba ku kasaynba. Indha waa leeyahay, dhagana waa leeyahay, araggii waa leeyahay iyo maqalkii intaba waa leeyahay, laakiin haddana markuu Ilaahay ka cabirayo waxaa waaye lahum quluubun laa yafqahuuna biha, yani quluub iyo qalbi ayna waxba ku fahmayn bay leeyihiin, aragti indha ayna waxba ku arkaynin bay leeyihiin, waxaa waaye dhaga ayna waxba ku maqlaynin bay leeyihiin. Ilahay saasuu dhahay ulaaika kal ancaami kuwa yani marka kuwa fa inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur, waa kan Qur-aanku uu leeyahay. Absaarta ma ogtahay indhaha in la waayo aragti la-aan, Qur-aanku aragti la-aan bu uma yaqaanay inay ay qofka ay maskaxdu ay madoobaato oo laabtii waxba kale wax garan waayo oo waxba u tari waayaan, intaasoo dhan ayaa horta indhala-aan iyo qalbi la-aana. Marka runtii taa horta intaasaan ka dhahayaayo, dadku waa isku wada mid, qofkii Ilaahay uu wanaajiyey baa wanaagsan. Marka waxaan aaminsanahay bulsho Ilaahay wanaajiyey ayaa tihiin. Dadkana dadka ugu qiimaha badan baa tihiin. In badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa idinka idin ka mid a inay ku naafoobeen ayagoo hawl qaran gudanaya. In badan oo idin ka mid a waxaa dulmigii waddankan ka dhacay iyo dhibaatooyinkii ka dhacay ayaa maaragtay keentay. Waxa keliya oo dadkan daryeeli kara oo xuquuqdooda soo celin kara oo bulshada la simi kara oo micno u yeeli karaa waa dowladda waay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan anagu waan ku faraxsanahay horta aragtidiina. Waxaan rajaynayaa inaan isla fahamno daryeelka dadka naafada ah, waxbarashadooda, shaqadooda, in xuquuqda ay ku leeyihiin bulshadan ay helaan. Waxaan ka shaqaynayaa oo ay xukuumadda ka shaqayn doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo sidii ay u noqon lahayd in u heli lahayn dowlad mas-uuliyadaha saaran oo tiinu kow ka tahay ka soo bixi karta. Waxayna kaga soo bixi kartaa inay nabadgelyaha la helo oo dad ay dadkeenu ay dowladdu ay dalka nabadgelyadiisa ay sugto. Nabadgelyadiisa markay sugto kadibna ay usoo jeesato siday adeegyadii bulshada siday u qaban lahayd inay usoo jeesato.